Dhulbahante waxaa laga yaqaanaa waa niman geesiyaala, waa nimankii Cabdille Xasan intuu carrida dhan sahligay oo saldhigga oo ka dhigtay oo Ingiriisku jebiyey. Waa niman dagaalama. Isaaqu waxay wadaan Afweyne waagii dowladdii dhexe saas oo lagu duulay, dowladday diideen, taladii Afweynay diideen, isaguna waa ku duulay. Daarad ahaan iyaguna ugu soo duuleen iyagoo aargoosanaya. Dagaalka Laascaano Isaaq ka wado waa aargoosigii 91-kii oo ninka la yidhaha Afweyne ku qaaday. Waxaan aaminsana dagaalka Isaaq ku soo qaaday Laascaano inuu ku baaba'ayo, ku jabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barnaamijkan kooban waxaan u malaynayaa inaad maqlayseen dhawaqaa idin soo gaadhaya ee waayeelka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ka soo yeedhaya ee ay ku cabirayaan xaaladda Laascanood. Waa aaraa'da ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaan se rabaa barnaamijka kooban inaan ku eegno laba saddex qodob oo keliya, waqti badan aan inaga qaadanaynin. Marka hore, waxaynu ka warhaynaa inuu dhaqan erge ahi isku dayayo inuu u kala dab qaado SSC iyo SNM oo uu xaaladda colaadeed xal u helo buu ku howlan yahay. Hadda ka horre waxaa jirtay ergooyin ku guuldaraystay inay xaaladda xalliyaan. Marinka iyo meeshuu doono ha ka qalloocdo, sidii doontaba ha uu suuro geli weydo. Ergooyin hore iyo iskuday horaa jiray, mid dowladeed iyo mid Soomaaliyeed labadaba. Ha yeeshee dhaqanka Soomaalidu xuduud ma laha. Waxaan saa u leeyahay, waxaa ka soo yeedhaya goboladan Hargeysa iyo Burco iyo goboladaas ka soo yeedhaya SNMtu degan tahay dhawaq dheer oo ay ku celcelinayaan ergada ha la laayo. Maalmaha u dambeysay ee ergadu ilaa intay Garoowe timid, ilaa intay Laascaanood joogtay, waxaa marba marka ka dambeysa baraha bulshada kusoo badanaya ergada ha la laayo, iyo inoo imanin, Soomaali ma wadanihin, waa koonfur, maxay inaga soo doonayaan, maxay dhinaca ugu yimaadeen, bay aada ugu celcelinayaan. Weliba rag koofiyada sita oo salaadiin sheeganaya oo dhaqan sheeganaya oo odayaal geedka taga sheeganaya oo duubab sheeganaya miidyaa la taagan hala laayo ergada iyo inay timaadaaba khaladahay. Horta arrintaasi waa arrin aada moodid tala caruureed, waxay u egtahay tala caruureed. Ergada Soomaalidu, ergada Islaamku xuduud ma laha. Ergadu siyaasad kama shaqayso, ergadu beel kuma koobna. Ninka suldaanka ah ee koonfurta Soomaaliya suldaanka u ahi wuxuu suldaan u wada yahay marka laga yimaado beesha iyo jifo hoosaadka ku caana shubatay ama xilka u dhiibatay, waa erge Islaam, waa dhaqan islaameed. Waxaa daliil u ah madax dhaqameed kasta mansabku doono ha yeeshee, marka la dooranayo ee lagu caano shubayo ee la caleemo saarayo ee xil loo dhiibayo, maxaa lagula dardaarmaa? Waxaa lagula dardaarmaa: reer hebel baa ku soo xulay, beel heblaad caaqil u tahay, beel heblaad garaad u tahay, beel heblaad malaaq u tahay, beel heblaad ugaas u tahay, ummadda Soomaaliyeedna waad u tahay, baa had iyo jeer daba taagan nin kasta oo xil loo dhiibayo dhaqan. Marka dhaqanka Soomaalidu xuduud ma laha, waa sida dhakhaatiirta Soomaalida oo kale. Dhakhaatiirta Soomaalidu si aysan xuduud u lahayn oo 18-ka gobol ee Soomaaliya dhakhtarka Soomaaliyeed uu mid walba uga shaqayn karo oo adeeg caafimaad uga fulin karo, buu ugaaska Soomaaliyeedna gobol kasta iyo degmo kasta shaqadii loo igmaday ee uu duubka u ahaa uu ka fulin karaa kana qaban karaa. Ninka markaas erge muslin ah ee isagu isdiray ee aan waxba kaa rabin ee raba inuu mustaqbalka iyo aayaha ummaddan Soomaaliyeed iyo dadkan xal u raadiyo, sideeda af wanaagsan iyo erey wanaagsan mooye erey xun ma gayaan. Waxaa loogu abaalguday ha la laayo, dhabarkaa laga soo taabtay iyo jeegadaa laga soo dhirbaaxay. Waa ereyada isticmaalayeen dadkan kasoo hadlaya Hargeysa iyo meelahaas, ereyadaas isticmaalaya, jeegadaa laga soo dhirbaaxay. Anu ma fahmayo dee nin caaqila ama suldaana ama ugaas oo laleeya waa lasoo dhirbaaxay. Waxay meel ka dhac ku tahay qofka mas-uulka ah ee ergada. Qofka mas-uulka ahi hadda gar ma niqin, gar ma niqin weli. Intuu gar qaaday, ilaan la gari laba kama wada qoslise eh, ma dhihin hebel oo adaa qaldan iyo hebel oo adaa garla, midna weli ma odhan. Weli wuxuu ku jiraa xaaladda halkuu ka geli lahaa iyo sallaanka halkuu ka fuuli lahaa. Weli labadii dhinacba lama kulmin. Didmada iyo saska ay qabaan qoladani ee ay ergada ka qabaan ee ay ku aflagaadaynayaan ee ay kasii baqayaan waa maxay? Nin baa yidhi, baa la yidhi, geel inta lasoo dhacay buu xoogaa wuxuu ka tirsanaa, wuxuu islahaa hadhow baa lagu qadinayaa buu ka walwalayay. Wuxuu islahaa raggan geela kula aada la soo dhacday.
Hadhow way ku qadin doonaan buu islaam. Geelii markay soo dhaceen oo aysan gurigiiba la gelin, aysan sooba guriga gelin, buu marba su-aal weydiiyaa. Wuxuu yidhahdaa, waryaadheen, waa inoo imisaley, imisaynu u heli doonaa hadhow saami qaybsiga? Wuu sii baqayaa ninkaas. Ragga ka soo hadlaya gobolladan aan soo magacaabay ee SNM maxay kasii baqayaan oo ergadan u durayaan? Maxay isku og yihiin? Maxay ka uriyeen gacmahooda? Waxa ay kasii baqayaan waa maxay? Inay gardaran yihiin bay og yihiin. Waxa ay ku soconayaan inuusan caqli bani aadan iyo caqli islaam iyo mid Soomaaliyeed midna ku raacayn bay og yihiin. Kadibna waxay dan moodeen cid kasta oo dhexdhexaada oo islaama oo erge ah inay halkeeda hangool iskaga qabtaan oo iskaga xidhaan oo yidhahdaan, halkaaga naga joog, kuma wakiilan, eex baa tahay, dhinac baad ka raranta. Lamaba gaadhinba xilli gar la noqo iyo xilli dacwadeed midna lama gaadhin. Waxaan ka raali gelinaynaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo ugaasiyada iyo malaakhiyada iyo akhyaarta iyo haldoorka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ka yimid aflagaadada lagula kacayo ee niman reer waqooyi sheeganaya ay kula kacayaan oo niman Soomaali diidihi kula kacayaan. Waxaasaanu haynaa oo deris la nahay oo dad ahaan isu xignaa. Horta inay nala arkaan waa alxamdulilah. Dadka Ilaahay na ood xejiyey ee waqooyi nagu wada beeray inay dhaqanka koonfureed horta nala arkaan waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay baan uga mahadnaqaynaa inay nala arkaan oo iyagoon waqooyiba Laascaanood mooye meel kaleba tegin oo aan SNM-ta soo duushay la kulmin aflagaado iyo cay ay baxsan laayihiin oo la aflagaadaynayo oo la canjarafaynayo. Taasi waa taas. Dhaqanka waa inaynu ka raaligelinaa haddaan nahay dhammaan reer SSC, sababtoo ah ood ahaanna waa ku xignaa nimankan, waqooyina waan wada deganahay. Soomaalidu markay koonfur iyo waqooyi tahay, dee reer waqooyi baana. Marka inaan raaligelinno oo dhaqankaas koonfureed ee ugaasyadeenna ah ee sharafta iyo karaamada mudan waa mudan yihiin inaan nidhaahno war raalli ahaada, foostadaas idinku buqulay annaga nagu buqlaysaa maalin kasta, raalli ahaada in la yidhahdo waa mudan yihiin. Intaa markaan intaa kaga gudbo, beelahan SNM waxay kusoo dhaweeyeen aflagaado, waxay kusoo dhaweeyeen xitaa barahoodii bulshada ee xukuumadooda, maamulkooda, barahoodii bulshada bay dad dhaqankii aflagaadaynaya oo caayaya ay soo gudbiyeen. Taa macnaheedu waxaa weeye fariintayadii wakaa, warkayagii wakaa wey. Maamulkooda warkoodii wuxuu ku dhan yahay markuu intuu fariin soo duubo dhaqan aflagaadaynaysa oo haddana barihii bulshada ee xukuumadooda lagu faafiyo. Taasi waa fariin cad wey. Dhaqanka saa ay u wajaheen reer SSC bay u wajaheen, say usoo dhaweeyeen, maxay ku yidhaahdeen? Dhaqankii iyo salaadiintii iyo duubabkii Hargeysa iyo Burco markay saan u aflagaadoonayaan, kuwii reer SSC dhaqanka maxay ku yidhaahdeen? Garaad Mukhtaar oo ka mid ahaa raggii la hadlay, bal kelmaduhu ku yidhi ayaynu in yar iyadana dhegaysanaynaa.
Kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay diyaarada usoo socoteen, hadafkeenu ahaa inaad ishiina kusoo aragtaan. Kulan waxaa leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, magaalo Soomaaliyeed. Dee 2 bilood ka hor haddaad iman lahaydeen, waxaan malanaya inay doonan lahaa fiisayaal soo qaatay iyo entry waa idinka baahan inaad ku noqotaan iyo, laakiinse maanta waa magaaladiinii, waa magaalo Soomaaliyeed aan leedihiin aan idinka lahayn. Waana inta guusheeda ka gaadho waa intaas. Laascaanood intii hadda kacdoon ka socday guusha ka gaadhnay waa inay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, oon qof Soomaali marti uga noqon.
Wuxuu yidhi kusoo dhawaada magaaladiinnii, kusoo dhawaada Laascaanood oo hadda ka hor haddaad 2 bilood ka hor imaan lahaydeen visa la idin weydiin lahaa ama la idin celin lahaa. Waa runtiis. Waxaa badan intii ay SNM haysatay inay dad badan kaantaroolada ka celiyeen oo yidhahdeen geli maysaan. Sidaas si lamida waxaynu wada ognahay, ka dharagsanahay dee Hargeysa garoonkeeda in dadka laga celiyo. Waxaynu ognahay 2017-kii qaxoonti Soomaaliyeed oo Yeman ka soo qaxay oo markab saaran mise doon saaraa mahuba ku saaraaye in la kala soocay oo intii rebeelaha SNM ahaydna la soo dejiyey, intii Soomaalida kale ahaydna lagu yidhi meeshaad ka timaadee ku noqdo. Cunsuriyaddii halkaa taallay Laascaanood inaysan oolin oo guri Soomaaliyeed tahay oo guri reer SSC uu yahay, guri Soomaaliyeed iyo gogol Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo halkii fikradda calanka buluugga ahi ka bilaabantay iyo halgankiisu yahay baan kusoo dhaweynaynaa qof kasta. Garaadkaana afkiisa ka sheegay. Garaadku ereyada uu kusoo dhaweeyey waa ereyada reer SSC, waa dareenka SSC, waa qadiyadda SSC, waa guri Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed aan laga xigin, qof Soomaaliyeed in lagu xumeeyo aysan dhacaynin. Aan ka xunnahay Laascaanood SNM dadkii Soomaaliyeed ay ka rartay ee ka tarxiishay, oo sidaad ogtihiinba markii jamaahiirtu gacanta ku dhigtay Laascaanood ay ku dhawaaqday inay dadkii guryahoodii kusoo noqdaan, Ganacsiyadoodii kusoo noqdaan, dhulkoodii iyo binadoodii iyo hantidoodii kusoo noqdaan. Ma jirto meel Soomaalidu ay intay gogol u fadhiisatay tiri inoo qaybiyo dhulka taaka taaka aan u qaybsan. Way jirtaa in deegaanka loo kala badan yahay oo gobol kasta iyo degmo kasta reer sheegto, way jirtaa. Laakiin goor ay Soomaalidu intay shirtay tiri gobol hebel reer hebel baalo oo qof aan reer hebel ahayn kama soo toosi karo, oo qof aan reer hebel ahayn kuma ganacsan karo, oo qof aan reer hebel ahayn ma joogi karo, ma dhicin. 18-ka gobol ee Soomaaliya, nidaamka Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed in la wada leeyahay wey. Beeluhu meelaha Ilaahay ku beeray ha ku kala badnaadeen, taa kama hadlayo. Laakiin dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh, Soomaali baa wada difaacanaysa, Soomaali buuna ka dhexeeyaa. Markaas reer SSC taana raaligelin bay ka bixiyeen. Dadkii Koonfur Galbeed ee laga rarayna xaal iyo apologies bay ka siiyeen, waana u baaqeen inay guryahoodii iyo dadkoodii dalkoodii kusoo noqdaan. Haddana waxaan u sheegaynaa haddaan nahay reer SSC, guriga SSC waa guri Soomaaliyeed. Guryaha SNM haddii dadka lagu aflagaadeeyo, meelaha ay joogaan dadka la dhaho fiisa soo qaata, haddii la yidhaahdo Soomaaliya ma joogtida, Somaliland meel la yidhaahdaad joogtaa, SSC waxaa weeye Soomaaliyaad joogtaa, waxaad joogtaa gurigii halganka Soomaaliyeed, gurigii taariikhda Soomaaliyeed, gurigii sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed laga difaaci jiray, horey looga difaacay, haddana midnimada Soomaaliyeed laga difaacay buu qofka guriga SSC joogaa u imanaya. Markaan saa leeyahay, qofkii beelaha SNM u nasab sheegta oo u abtir sheegta oo qarannimada Soomaaliyeed ayidsan oo aaminsan oo Soomaalinimo aaminsan ee aan gooni ugoosad iyo waxaan ay gooni isutaa ku magacaabaan ee beenta ah la gadaya aan aaminsanayn, waa gurigiisii. Waxaa daliil u ah saxafiyiintii maalin dhoweyd warbaahinta kasoo duubaysay, garaadada wareysanaysay, ee Laascaanoo tegaysay, ee warbixinaha quruxda badan sameynaysay, ee dhiidhiga iyo dareenka Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed muujinayay, waa gurigoodii, lagama laha. Ma jiro qof laga celiyey, ma jiro qof laga celin doonaana ma jiro. Marka Soomaalina waxaan u sheegaynaa haddaan nahay reer SSC, guri SSC iyo gobol SSC iyo degmo SSC waa guri Soomaaliyeed. Dhaqankaana dee Soomaalidu way aragtaa Hargeysa iyo Burcona aflagaadada kaga socoto iyagoon weli teginba. Laascaanoodna laga leeyahay gurigiinii kusoo dhawaada, dadka dhaqanka u haydeen kusoo dhawaada, kusoo dhawaada guri Soomaaliyeed oo aan laydinka lahayn.